Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, waxaa muuqata oo cad in dumarkii Soomaaliyeed ay wax ka waxqabad wanaagsanaadeen oo ka dadaal badnaadeen raggii Soomaaliyeed. Arrintaasi runtii waa arrin walaac abuuri karta. Sababtu waxa weeye, dad aan raggood wax qabanayn oo hormuud ahayn khatar bay ku jiraan. Dhowr arrimood ayaan iftiiminayaa. Waxaanse idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Maalin dhoweyd waxaan daawaday video. Videoga waxaa laga soo duubay isu imaatin dadka ganacsiyada ku leh magaalada Ottawa, dadkaasoo soo bandhigay bandhig, aan idhaahdo isu imaatin maaha, waa bandhig ganacsiyadoodii iyo waxay ka shaqeeyaan ayay soo bandhigeen. Marka dadka halkaas dadaalaya ama ganacsiga samaynaya ama kambaniyaasha abuuraya ama waxay kulli dumar bay ahaayeen. Hal nin waa ka waayey, hal nin ama laba nin oo isla socoto oo wax keenay oo waa ka waayey. Arrintaas runtii waa arrin la yaab la weeye. Meel walba adduunka 70%, 80% waa rag wax wada, wax ganacsiyada abuuraya, wax kambaniyaasha abuuraya, wax maqaayadaha ka shaqeynaya oo furaya, wax meel walba wax dhisaya waa raggii weeye. Dumarkii waa shaqaynayaan, waxay u badan yihiin inay macallimiin noqdaan iyo inay nurses noqdaan iyo inay caynkaa iyo inay dadka xanaaneeyaan iyo ganacsigana qeybba ku leeyihiin. Macnaheedu maaha inaan dumarkii liidayo, laakiin waxa weeye dumarku doorkooday leeyihiin oo waa ogahay taas, laakiin waxa weeye yacni raggu doorkoodu mar kastaba in runtii uu yahay mid sare, mid sare inuu yahay. Haddaad Soomaaliya tagto maanta, waxaad arkaysaa suuqyada mar, meel walba mar, 80% dadka halkaa wax ku iibinaya oo ganacsiga ku haysta. Banaanka usoo baxo, geedaha maroo meelaha fadhiiso, 100% waa rag waxa geedaha fadhiya. Hal dumar meel fadhiya arki maysid. Dumarka waa mashquul, ama ganacsigii bay ka shaqaynaysaa, ama gurigii bay ku hawlan tahay, ama caynka, ama waxbay qabanaysaa. Ninkiina waxaa laga yaabaa intuu barqadii ka kacay 10-ka subaxnimo hurdo inuu geedkii fadhiistay oo maanta o dhan iska fadhiyo oo hadhow guriga kusoo noqdo oo uu rabo cunto diyaariya, magaciisi diyaara. Arrintani maaha haddaba arrin loola jeedo in ama fidno lagu abuuro ama qoyska maaragtay dumarka lagu kiciyo ma aha, laakiin waxa weeye arrin la rabo raggu inay waajibkooda gartaan oo isweydiiyaan: war waxaanan samaynayaa dan ma tahay? Waxaanan samaynaya wax wanaagsan may? Waqtigayga xaggeebuu ku baxay? Doorkii raganimada aan lahaa inaan qaato meeday? Raggu inay isweydiiyaan ay tahay, masaajidada in looga hadlo ay tahay, siyaasiyiintu inay ka hadlaan ay tahay. Waxaan waa dhibaato bulshoo jirtee sidii loo xaqiijin lahaa in wax laga qabto lagu talagalo. Waxaa kaloo jira hadda qurbaha markaad fiirisid, waxa jaamacadaha ka baxay oo muuqda waa wada dumar, waa gabdho. Gabdhihii marka waxay ku leeyihiin meel walbay galeen, shaqooyinkii meel walbay galeen, kambaniyay furayaan, kambaniyay madax ka yihiin, isbitaaladii bay ka shaqaynayaan, waa dhakhaatiir, injineeray yihiin, meel walbay ku jiraan. Wiilashii laakiin hanan lahaa oo la midka ahaa waxa weeye seeg seeg bay noqdeen, ma hana qaadin baan odhan karaa, ama in badanna jeel iyo daraago iyo balaayay gashay. Wixii ka badbaadayna waxa weeye waxbarasho iyo magaciisii uma leexan, farsamo ma baran oo ma garanaysaa inay ama korontada ama tubiista ama magaciisii ma baran, meelaha iska farfadhiyaan ama shaqooyin yaryar oo ma garanaysaa aan macno weyn lahayn bay hayaan, inay warehouse ka shaqeeyaan, inay ma garanaysaa kan ka shaqeeyaan, waxyaaba caynkaas, makhaayad ka shaqeeyaan. Arrintaasi marka waxay dhaxaalsiisay bulshada Soomaaliyeed faraq u dhexeeya raggii iyo dumarkii qurbaha. Gabdhihii shaqay heleen, waxbay barteen, lacag bay sameeyeen, rag ay guursadaan bay u baahan yihiin. Ma hayno raggii marka, ma hayno inagu raggii, ma hayno raggii hanan lahaa gabdhahaas. Ama jeel bay galeen, ama waa seegseegoo daraagiyo balaayaa dishay, ama wax baranoo wax ma baranoo gabadhaanba ma wada hadli karaan, isku meelba hadalkiiyo fikradda kama qaadi karaan.
Isku si wax uma qorsheyn karaan, isku life style ma aha, ama noloshoodi iyo waxay xiiseynayaan iyo waxa muhiimadda. Waa adag tahay inay wada noolaadaan, runtii waa adagta. Marka arrintaas waxayna dhexal siisay in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay rag ajaaniiba guursadaan. Ma eedayn karaa marka? Anigu waxaan isweydiiyey, ma eedayn karaa? Anigu waxaan qabaa inayna eedayn karin, waayo bulsho ahaan innagaa gabnay waajibkeennii. Waxaan arkaa rag meelaha ka hadlaya oo gabdhaha ajaaniibta guursaday eedaynaya. Adeer, adigu haddaad waajibkaaga ka gaabisay, dhibaatadu waa ku gaaraysaa. Marka dhibaatada ku gaartay cid kale ha ku eedaynin, adigu isku eedee, kana fikirsaad wax uga qaban lahayd. War see usoo noqonnaa? Isma weydiinayaan see wax uga qabanaa, xataa ma qirayaan dhibaata inay jirto. Waa qoslay, ajaanib bay guursatay. Kan ajaanibta waa guursanaya, gabdhuhu rag bay u baahan yihin, meesha rabaan bay aadayaan. Waxaase anigu aan diidaa runtii oo gabdhaha ajaanibta guursaday aan xoogaa ku dhaliilaa. Walaalay, guursa haddaad doonto, adaa iskale dooqaas, adaa iskale khiyaarkaas, adaa iskale. Laakiin ka badbadinta iyo soo bandhigidda iyo sanka marmarinta iyo magaciisiiga, taasaa mashaakila, wax hagaagsan maaha. Ninkaaga guurso, reerkaaga dhaqo, edab yeelo, halkaa mar. Laakiin waxyaabahan kaloo aad soo banbandhigaysaan, waxaan xasuustaa gabadhan la yidhaahdo Farxiya Obsiya, markay ninka guursatay sidaasoo kale noogu soo bandhigayso uu caynkaasoo kanoo magaciisiyo, laakiin umalayn maayo meel fog inay isku gaareen. Dad badan oo ajaanib guursadeena taasaa ku dhacday. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ha degdegina. Raggii Soomaaliyeed gudihii iyo dibaddiiba waa joogaan, rag idiin qalmaa waa joogaan. Weliba dalkii waa inaad eegtaan, dhalinyaro badan baa joogto oo wax baratay oo rabta inay wax guursato. Dalkiina iyo dadkiina iyo dhaqankiina ku noqda. Haddaadse ku qanacdaan ajaanib inaad guursataan, ka badbadintan iyo soo bandhigiddan annagu waxaan u qaadanaynaa inaad annaga nagu duraysaan, inaad leedihiin dad xun baad tihiin, ma istaahishaan inaan idin guursano iyo sharaf ma lihidin iyo jannaan galay iyo Ilaahay waa iiga kiin raayey iyo wax caynkaas oo kalea. Taasina waxaan u malaynayaa ma aha arrin runtii mudan ama arrin run ah ma aha. Markaan eego gabdho badan oo ajaanib guursatay, sida looga faa'iidaystay, sida loo isticmaalay, sida loo dhibaateeyey, markaan eego runtii arrintaasina mid garab ma aha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed isticmaala, maxaan ku yidhaahdaa, ama adeegsada xigmad, adeegsada qoysaskiina iyo guurkiina iyo wixiina tartiib u maamusha. Waxba annaga hanoo soo banbandhigina oo hanooga dhigina inaan maaragtay ad nagu durtaan ama nagu waxaysaan ama ma haboono. Taasu baan qabaa. Haddaad guursateen ajaanib, Ilahay khayr ha idinka siiyo, laakiin istartiibiya, isdejiya. Ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha eedaynayana dib isugu noqda idinku, idinkaa gabdhaha halkaa geeyey. Iska daaya bakbakda iyo kan iyo magaciisi iyo gabarba maalinba aad masawirkeeda meel soo dhigtaan iyo wax ka sheegtaan iyo aad qososhaan. Maxaad ku qoslaysaa? Doqon baa tahay. Adaa waxaa sameeyey, adaa gabay, ada bulshadaadii baad ka shaqaysay, ma waxbaad nidaamisay? Gabdhahiina inaa hanataan miyaad isku dayda? Kama iskuma dayin. Marka adeer isdeji. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.